Saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dagaallo xaq ah un baan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay. Waxaan rabnaa suurad ka duwan suuradaha dadka kaleeto inaan yeelano. Waxaa ciidamada meelaha kale ka dhacdhacayoon maqlayno inaan marna u ekaano ma rabno. Dhaqan xun oo dowladeed baa meelaha hareeraheena ka soo socsocda oo u baahan in laga gaashaan. Oo hadda midkaa hadlaayo aan aaminsanahay inay dad badan ka guuxayaan oo uu yidhaahdo dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa oo iyadu ay siisaa caafimaadka. Okay, haddaad tidhaahd Xamar degaan gaara wey, haddana aad tidhahd anaa meelaha kale meesha waxa geynaysa xaggee tahay? Horta nidaamkii adduunka loo yaqaanay in sadaqooyin la baxsho hay-adakiina waa dhammaato casrigaas. Waxaa loo socdaa marka waxa weeye inaad tidhahda khayraadka Puntland ku yaal oo la malaynayo khayraadka ugu badan ee Soomaaliya yaal inuu halka yaalla anaa maamula inaad tidhahda, haddana anaa waxaa u baahan tahay kaa siinayo. Waxaas ma wax hadda meel lala yimaadaa? Horta siyaasaddaas Calwajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runta inii sheegayo, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay. Laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiis ku yihiin, waxaysan heshiis ku ahayn meel kuma wada joogi karaan. Muhiimaddeenu maanta qada iska ahayd inaan inii hambalyeeyo, inaan inii mahadceliyo, inaan diyaar garow adag aynu galno oon ka bilowno inaan diyaarinno ciidamadeenna iyo nafteenna, saacad kastana inaan diyaar nahay, saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dowladdiina awaamiir aan xaq ahayn weligeed in siin mayso, horena inima soo siin, haddana kuma jirto taladeeda. Mar walba waxaa la rabaa inaad diyaar tihiin, ciidan baa tihiin, dalkan difaaciisa u dhaarateen. Puntland dagaallo xaq ah un baan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay. Waxaan rabnaa suurad ka duwan suuradaha dadka kaleeto inaan yeelano. Waxaa ciidamada meelaha kale ka dhacdhacayoon maqlayno inaan marna u ekaano ma rabno. Puntland waa hormuud. In ay deganaanshahaas heshana waxaa keenay xikmadda iyo hoggaanka bulshadeeda siyaasiga ah iyo dhaqan ilaa ay hadda soo martay. Dhaqan xun oo dowladeed baa meelaha hareeraheena ka soo socsocda oo u baahan in laga gaashaan. Waan isku daynay inaan annagu siyaasadda fiican Soomaaliya geenno oo Villa Soomaaliya waad ogtihiin oo ciidamadiina idinku aa ka mid ahayn baa geeyey iyadoo maare loo waayo dhowr iyo 20 sano. Mustaqbalkana sharciga iyo dowlad wanaagga inaan geynaan rajeynayna haddii lahayd. Laakiin dowlad xumada duruufaha ka dhashay meelaha qaarkood ka abuurmeen indho dheer in loo yeeshaan rabaa haddii lahayd. Waad ogtihiin cadowgu marka laga tago siyaasad xumada iyo dowladaha ka imaanaya, midka argagixisada keliya maaha. Cadow waxaa jira aan ka dhicin oo burcadbadeeda la yidhaahdo. Cadow la mida waxaa la yidhahda tahriib ka shaqeeyaa jira oo kulli infiltration ku sameynaya ciidamada. Marka kalsooni badan aan ku qabaa hay-adaha amniga ee Puntland.
Kooxdii Xasan la socotay maanta markii Saciid Cabdullahi Deni uu hadlay, waxaa way argagaxeen nimankii. Maalmahan dabaaldeg bay ku jireen, howlo badan. Xitaa maanta wuxuu Saciid Cabdullahi Deni uu qasay dhoolatus Xasan saaka uu sameynay ciidamo intuu soo tababaray dhowaan, iyagoo qulqulayo oo socdo oo meeshan dhoolatus laleeyahay waxaa lagu duulayaa Jubbaland iyo Puntland. Unbu oday hadlay, un hadalkiisa uu hadlay wax allaalay iyo wixii maanta la hadalhayay dhanba waa la dhigay. Hadalkiisa baa lasoo qaata meel kastaba. Maogtay nimankan Puntland iyo Jubbaland siyaasadda dee igu soo bood ma ah, baasha waa ku dhalasho. Nimanka way iska aaminsan yihiin, hawshooda way wataan. Mar allaale markay hadlaan, hal mar bay hadlayaan, xitaa qoraal ma qoraan. Halkaa marna dhulgariir siyaasadeed baa dhacaya, adduunkao dhan ba telefishin saa loo falanqeynaya markiiba. Fiqi caabur waxaa la qori maanta dhan, waa la qori, waa la qori, waa la hadli, waa la hadli masa TikTok Xasan Sheekh waa markaasaa waxay iska noqdeenba maala yacni caadi ah, maala yacni caadi iska noqdeen. Waa sida ilmahan TikTok maanta muuqaalo maanta soo duubay un.
Dowladda la rabay inay aamusnaato markii ay wax soo tuurto la argagaxo. Waagii Farmaajo ad garanaysaan, waa lagu qayliyaa, Xasankan baa dhahay qayl wuu Xasan Fiqi kan natiinata baa noqonaya, kanaa tahay, keligii tali baa tahay, adeerkii uu raacay, say ugu qaylinayaan. Xaalal mar buu hadlay, yam aamusaya. Marka muddo bil baa lagu mooday iyo 2 bilood, haddana bilaabayaan marka waa markay qayliyan haddana bilaabayan, way wadayaan, way wadayaan, 5 bil 6 bil markay qayleen, hal mar buu soo hadlay. Marka kolley Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu soo wado maantuu caddeeyey. Markaas ninkii TikTok kursi uusan shaqo ku lahayn baa maanta yaa la siiyey, oo nin ku fadhiyo oo hadda xildhibaan ah yaa la adeeg xildhibaan matii banaanka istaag. War haddii aniga xilliga artaba lasoo doortay, anaa meesha xildhibaan ka ahaa, anaa ansax wax kaa ansixinay, si waxu jiraa maya, adi waa tabar yar tahay, waa banaanka u bax. TikTok meesha la siinaya. TikTok muxuu yihi marka? TikTok wuxuu ka mid yahay sirdoonka nimanka mataqaana Marey, nimankan la yihahda Turkiga ayuu ka mid yahay. Goormuu ka mid noqday TikTok? Waad garanaysaan, ninkan Al-Shabaab buu ahaa, maxaakiimtii mataqaana uu ka mid ahaa Al-Shabaab, mataqana isku soo bedelay markii dambe. Kadib mataqana haddana dowladdu yuu ku biiray oo xagga u diga rogtay. Marka diga rogashadiisaas marka yuu Turkiga yuu haddana mataqaana yuu galaangal yuu la sameeyey. Galaangalka uu la sameeyey farada badnaa waxay dhaxal siisay marka Turkiga inay ku kalsoonaadaan. Maxay ku kalsoon yihiin? Mar kasta xog xasaasi ah oo gudaha Soomaaliya ayuu ka bixinayo, iyaga uu siinay oo iyaga u baahan yihiin. Marka waxay arkeen nin jaajuus u noqon karo oo wax kastaba iyagoon lacag siininba u shaqeynaya ayay heleen. Markaas waxay alele ka haddaad maal gashataan kan baa meel idin gaarsiin. Marka ninkii waxaa lagu waday oo Turkiga uu rabay u qabteen Baydhabo inuu asaga mataqaana uu ka noqdo. Laakiin hadda Baydhabo ninkii Aadan Madooba wuxuu yii maya, aniga ansax baash buruskuma garaacin, waa inaan bedelkeeda helaa. Waa loo diiday xalay, ilaa shalay baa loo diidanaa, xalay dhan baa la fadhiyey. Maanta waxaa la yidhi marka maxaan sameynaa? Waxaa la yidhi ninkan kursiga loo xogo, gudaha baarlamanka hala siiyo, ku yaroo meeshan reer ka midna kursiisa xoog ninkan ha ku qaato, ha laga dhigo gudaha baarlamanka, adigana mataqaanaa xilkaas isku soo sharax. Haddii kursiga Koonfur Galbeed ma aha mid loo tartamayo, mid intii loosoo wada istaaga lawada tartamayo ma aha. Waa kursi xiran oo nin loo xiray oo uu keensanayo xoghayihiisa. Kan kala shaqeeya baarlamanka buu keensan, wiil yar asaga uu adeer u yahay, wala ila fadhiiso, waa guuleystay, ansax sidii uu sameeyey Lafta Gareen. Soo muu keensan kaarmaankiisi, kanna wuxuu keensan kaarmaankiisi, wula fadhiisan, waa la ansax, maca salaam. Wax kale meesha mataqaanaa ma yaalo. Marka ninkii Saacadullah Deni maanta wuxuu dhigay siyaasad aanan caadi ahayn ayuu maanta ka hadlay, weerar toosana wuxuu ku qaaday Xasan iyo saaxiibadii.